Intaa kadib waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadlo hubinta sahminta shidaalka ee markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee aan saaxiibada nahay ee walaalaha nahay oo kusoo gaaray magaalada Muqdisho ama xeebaha Soomaaliyeed, oo fasir qaldan ummadda Soomaaliyeed laga siiyey, ummadda Soomaaliyeedna brobaganda been ah loogu sheegay in fartimiida lasoo gelinaysa hadda lasoo surayo, fartimiida lasoo surayo hadda lasoo daray saas, hadda shidaalku aan hamban doono, nin walba caagiisa ha diyaarsado, ha ku shubto. Laakiin saa xaaladu maaha, shidaalku saa maaha, shidaalku marxaladu maraa. Isla markiiba annagu baaritaan baan samaynay, waxaan helnay documenti shirkadan hadda shidaalka baaraysa Turkiga iyo wasaaraddeeda macdinta iyo batroolka ayaan documenti ka helnay kadib markaan u dhacnay, markaan baaritaan ku samaynay arrintaas. Marxaladaha uu maro markii shidaal dal loo qodayo, qaabka kow uu maro, labo, saddex step baan kusoo gabagabaynay annaga ka difaac qaran ahaan. Okay, howlgalka saaminta Turkiga ee biyaha Soomaaliya. Kow, marxaladda koowaad, marxaladda qiimeynta oo muhiim u ah qiimeyn baaxad leh, taya leh goobaha saliidda laga filayo oo muddo 2 sano ah. Muddadaasi waxay ku lug leedahay kaxoogid, xog baaris ballaaran, falanqeyn, daraasaad lagu xaqiijinayo kaydka shidaalka ama kaydka saliidda. Waa muddo 2 sanay qaadanaysa. Kow, hubinta. Lamber 2, marxaladda labaad, horumarinta. Marxaladda horumarinta waxay u baahan tahay ugu yaraan 5 sano oo diiradda lagu saarayo dhisidda lagama maarmaanka ah kaabayaasha dhaqaalaha, hubinta, maalgelinta iyo samaynta saadka soo saarista saliidda. Tan waxay ka mid tahay dhisidda dhuumaha, qalabka, waxaana lagu sameeyaa kaydka iyo ay weheliyaan sugidda rusqadda lagama maarmaanka ah iyo ansixidda sharciyadda. Waa qodobka saddexaad wey, labaad wey, kii saddexaad baan soo galnay. Waktiga dhoofinta shidaalka suurtagalka ah ee waktiga hubinta shidaalka ee suurtagalka ah, waktiga dhoofinta shidaalka ee suurtagalka ah, ayadoo lagu salaynayo waktigaas la qiyaasayo qiimeynta horumarka shidaalka, ayaa waxaa dhoofin kara Soomaaliya horaantii ugu horeyntii 2034. Guushaasna waxay calaamad u noqon doontaa dhaqaalaha muhiimka ah iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa 2034. Xasanna maxaa u haray? 2 sano. Xasan maxaa u haray? Hal sano iyo bilo. Xasan maxaa u haray? Hal sano iyo bilo. Horta tii shidaalka halkaasay taagan tahay. Sidoo kale dadkan iska qaylqayliya Soomaalida xaqiiqdaba yaqaanaano, maab buu soo saaray. Maabkii goobihii muhiimka ahaa, gobollo iyo gobollo iyo maamullo isku dhex daray magaalooyinka. Anigu horaan u sheegay, waxaan ku yiri dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah, dastuurku wuxuu dhigayaa waxaa dowlad goboleed noqon karo laba gobol iyo wax ka badan. Galmudug baa layidhi, Galmudug waa Galgaduud iyo Mudug. Arrintaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa joogay, siriq bay idinku gashay reer Puntlandow. Markii Garacad maabka lagu daray oo Galmudug lagu soo diray, waa xanaaqdeen, waad qayseen. Wasiirkii batroolka hadda soo fadhiistay oo yidhi arrintaas wax ka jira male. Already maabka iyo maabkan waa qoran yahay. Galmudug maalinta la yidhi waa Galgaduud iyo Mudug, arrintaasna waa dhamaatay. Waxba raaligelin Cabdisaaq ninka xanuunsan ama iska ka bixin ama ha ka bixiyo, wax macno ay keenaysa male. Ummadda Soomaaliyeed marka yaalla mar habaabin. Sidoo kale marka waxaan rabaa qodobkayga ugu dambeeyo ee labaad ee barnaamijka ayaan ka hadli doonaa. Muxuu yahay qodobkaasi? Cadaadiska dowladda Kenya ay ku hayso hogaamiyaha magaalada hareereysan ee Axmed Madoobe si uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday. Xasan Gurgurta fadhiya oo ku tiriya tacabeele. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Axmed Madoobe horta nin xor ah ma aha, nin Soomaaliyeedna ma aha, nin Soomaali u shaqeeyana ma aha, nin Soomaali meesha keensatana ma aha. Meeshan waa county ka tirsan countiyada Kenya. Magaalada Kismaayo Kenya haysato.
Maxaa looga adkaan waaye? Waayo masaalix Soomaaliyeed kuma joogo, masaalix degaan kuma joogo, mid qabiilna kuma joogo, mid dowladda Kenya ku jooga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Kenya ugu dhaartay, haddii Kenya batrool baa Soomaaliya laga qodaya, labada ceel ee Farmaajo in ka diida waan siinaya, laba xirmo oo lixda xirmo ay maxkamadda Heeg xukunta laba ka mida waan siinaya, jaadkiini waa wadanku ku qulqulaya, maalin malaayiin doolar baad naga qaadataan. Haddii aad Axmed Madoobe shirka keeni weysaan, hawadana waan ka xiranaya, jaadkana waa joojinaya. Kenya waa isku dhex waalatay. Wasiirkii Mirow ka soo jeeday iyo wixii oo dhan waa qayliyeen. William Ruto waa loo tegay, kacdoon baa bilowday, ilaan malaayiin dollar baa laga qaataa maalbo. Halow, oo ku dhahaye Nuuridiin Aadan Barre Ducaale, Axmed Madoobe halkan keena, hadda keena, waayo Kenya dhaqaalaheedii baa ku xiran. Laba Kenya waxay haysataa jasiiradaha Koyame, Julu, Jawai, Madhawo, meesha la yidhaha maxay ahayto, Raskamboni, Fumi, intaasoo jasiiradaysa, waana goobaha shidaalka uu ka buuxo. Laba xirmana waana la siiyey, qaadka waddanka ku socdaa. Axmed Madoobe keena. Isla markiiba diyaarad qaasaa loo diray, magaalada Nairobi baa laga soo dejiyey, Eldoret baa la geystay. Rudi baa lagu yiri, Rudi, Rudi, shirka Muqdisho ku soco, ku noqo, danaha Kenya ku jiro, masaalixda Kenya ku jiro, waa ku noqonaysaa. Odag baa rafanaya. Okay, markaasu wuxuu yidhi, marka aan xoogaa dadkii iskaga gado inaan maaragta caadi ahay oo wada tashiyaan samaynaya, Kismaayaan ku noqonaya, kabacdina waa tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud laba far buu Kenya u taagay: wax alla waxaad rabtaan waa idin siinaya, ii keena Madoobe. Haddii kale soomaa qaadkana waa xirayaa, sidaan wadgalnana waa cancel. Kenya waa isku dhex waalatay. Axmed Madoobe waa soo socdaa, cid celin karto iyo wuxuu diidi karo iyo wuxuu waxayn karo ma jirto, waayo Kenya Axmed Madoobe wax uga qiimo badan Kenya jawaanka Xamar kasoo degay jaadka ma siisanayso. Rudi baa lagu yidhi, Rudi Muqdisho buu noqonaya, halkaasu imanaya. Intaas ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan si toosa ula wadaago. Ninkii moodaya Axmed Madoobe inuu nin xoraya oo dal haysto oo degaan haysto oo ciidan haysto oo dhul haysto oo dad xukumo oo dowlad yahay, ma ahana. Waa simsaar dowladda Kenya ay meesha ku abuurtay oo bacteria ah, iyaduna ay leedahay. Had wuxuu nala gurguurayaa masaalixda Kenya. Intaa Axmed Madoobe aan leeyahay. Saciid Cabdullahi Deni afka furta arkaya haye, kuwa waxaan arkay reeraha iyagoo baryahan muxabaysan, Allah, Saciid waa oday Daarood, hawaay oday Daarood Saciid ku Saciid Deni waa fashilan niyo. Saciid Deni waa cadow, cadow Soomaaliyeed wey, waa cadow Daarood wey, waa cadow Kablalaha wey, waa cadow Majeerteen wey, naftiisana cadow ku yahay Saciid. Qof aniga weligay haddii saakaliya Saciid Deni baa dunidan malabkii soo durduraya, wallaahi baan aad aan ku darsanayn, oo bilaahi baan wax ku darsanin, oo niyadayda uma sheegi karo Saciid Deni baa wax Soomaaliya iyo xitaa taageer niyadeyda uma sheegi karo. Maanta khudbad buu qabtay isagoo awal dhibaato noo geystay, haddaan nahay shucuubta Jubbooyinka degan, dhibaato noo geystay, imtixaankii aan galnay lagu dulmiyey, simsaar dowladda Kenya wadato nagu dul hayay oo nagu dul taageersanaa, maanta uu sii baktinayo u dhimanayo buu yidhi, haddana waxaan taageersanaa Axmed Madoobe. Horta ninkii wax ka sugay Saciid Cabdullahi Saciid Deni, Saciid Cabdullahi Deni waa kaa. Saciid xildhibaanadu u yeerto waa rafanayaa. Dhulbahantii saddex baa ka hartay, inta kale waa soo watay. Warsangeli waa soo watay, Dashiishla waa soo watay, reer bariga waa keensaday, Madhibaankii ninkii Madhibaane garka weynaa wadaadka waa keensaday. Saciid wuxuu rabaa in ay Soomaaliya isaga oo salada ku wata 48 xildhibaan oo Harti iyo madhibaankiisa iyo wixiisa wato iyo leelkasiisina Xamar ka dog madaxweyne Soomaaliya ku noqdo doonaya. Waa calaashaas toogsa bixin, waana idiin sababeynaya. Saciid Xasan Sheekh Maxamuud isku xisbi bay ahaayeen, dalkay wada qabsadeen. Asaga ninkii la socday ee xisbigiisa ahaa ee Xamse ahaa baa ra-iisul wasaare laga dhigay. Xamse isku xisbi bay ahaayeen, isku qabiilna way ahaayeen. Isla markiiba Garow tago, gurigu isku soo xiray, waa iskaribaali buu ku yiri. Dowladdii waa la shaqeyn waayey, Xasanka waa la shaqeyn waayey. Seebaad marka dadka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya degan iyo dadka koonfureed, seebaa qof shalayta dowladda cadiifad qabiil ku diiday, kii ilma adeerkaha inuu la shaqeeya ra-iisul wasaarihii diiday, oo Garow inuu booqdo diiday, oo Garacad inuu soo xarijaro diiday, marka cidda u dhiibanaysa waxay dooranaysa xaggee joogaan?
Dadka macaqliga laayiin Saciid Soomaaliya wax rajo ku leeyahay male. Gabadhii halkaa ka qaylinaysa, Reer Maxamuud Hebel Jeyte, ina Jeyte, Sareedo Jeyto, si fiican warkeeda u dhegeysta. Saciid danta uu leeyahay waa noocaas, umana suurtagelayso isagoo ciilan oo dhibaataysan oo khasaare iyo mid nafeed iyo mid dhaqaale intaba ku dhaco bartaa ka baxaya.